Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Dirshla YouTube-ka daawanaysid noo Dirshla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu hayaa makaranaysa baraa isku ogeeday ma umaleeya. Xamda Yar ayaa fankii ka baxday. Marka haddee wax walba qoraalun buu ahaa. Manaa waxay sheegtay inay fankii ka baxday, dabadeedna adu waxay tiri video waa soo duubi doonaa, ma garanaysaa. Marka imika waxay soo duubtay ama waa la wareysanayaaba videogan. Markaa bal aan wada daawano. Waxa weeyaan Xamda Yar oo fanka ka baxday, maxaase u sabab ah? Manaa sababtay fanka uga baxday maxaad sheegaysaa, ma garanaysaa. Markaan wada daawano bal.
Waxay ka hadlaysaa fanka inay iskaga hartay oo ay ka baxday.
Joog, joog, yaro joog horta, yaro joog, joog. Dad badan baa manaa YouTube-ka ku qoray Xamda Yar, ma garanaysaa. Waxaa lasoo dhigay mas ka soo baxaya meel xabaala, murugo, riyadii naxdinta badnayd ee sababtay inay fan ka baxday Xamda Yar. Qof walba, fanaan walba oo fanka ka baxa, ma mas buu arkay iyo riyo ya YouTube-ka? Maxaa been la dhex wadaa?
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno Xamde Cabdilaahi, Xamde Yar, oo ah fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed, isla markaasna fanka Soomaalida aad caan uga ahayd oo heesaheedana aad loo xiiseyn jiray. Maanta Xamde waxay ka hadlaysaa arrin ka duwan arrimihii aynu ku naqiinay ee ahaa fanka. Waxay ka hadlaysaa fanka inay iskaga hartay oo ay ka baxday. Magaalada Muqdisho iyadoo ku sugan ayaan khadka muuqaalka aan ku waraystay internetka. Xamda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga waan kaga mahadcelinaynaa. Soo dhawow. Waxaan jeclahay marka hore ba inaad iiga waranto go'aankan maxaa kugu dhaliyey, sideese u qaadatay inaad heesihii iyo fankii aad ku jirtay aad go'aansato inaad isaga harto? Bal arrintaasi inoo faahfaahi.
Walaalo, waan dhowahay, adaa mudan 100%. Horta fanka walaalo dar Ilaahay baan uga haray, soo galay maantana dar Ilaahay uga haray. Ilaahay sokow waalidkayga madaxoogana waan uga haray. Taas aad baan ugu faraxsanahay.
Meesha baad ku dhex aragtiin waxaan ku riyooday anigoo naar galay, mas baa iga soo baxay meel. Waxaan ku aragtiin waa maya, soo maa YouTube-ka? Laakiin waxaa ku dhex jira dee ha YouTube-ka macnaha adada ku qortay Xamda Yar oo arkaysaa waxaas.
Aad baad ugu faraxsan tahay, maasha Allah. Waa arrin fiican weeyaan inaad go'aansatay inaad Ilaahay dartiis aad u qaaddo tallaabadaasi. Runtii waana kugu hambaliyeynayaa, waana kugu dhiirigelinayaa. Taa marka laga tago, waxaa soo hadal qaaday waalidka. Fanka markaad kusoo biiraysay ilaa iyo intaad ku jirtay oo aad heesaha, heese badan baa soo saartay. Marka micnaheeduba waxa weeye in waalidku aysan raalli ka ahayn markii hore fanka soo gelaysay, Xamda?
May walaalo, horta waalid kasta raalli kama aha ilmihii fan ku jiro.
Taa waan ku raacsanay. Anu uma malaynayo waalid kugu raacaya inaad fanaan noqoto ama fanaanad inay jiraan. Fanaan walba kolley waxaan u malaynayaa waalidkoogu in ayna ku faraxsanin in uu heeso. Waan hubaataa manaa 99% waxaan halka ahayn.
Laakiin wax caqabad aniga weligay kalama kulmin, igumana dhiirigelinaynin, dhibna iguma haynin. Laakiin marka go'aankay aan qaatay iyagu way igu tixgeliyeen, way ii fasaxeen. Markastana salaada markay tukadaan way ii ducayn jireen. Markasta waxay odhan jireen Ilaahay kaasoo midoobeeyo. Anigana markaas waxaan dee odhan karaa ducadooda waa loo ajiibay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay hooyaday, aabahay. Ilaahay qulubtooda iyagana nuurkii kheyrka ka baxay ha u siyaadiyo. Hooyadana Ilaahay caafiyo, way yara xanuunsan tahay. Maadaama iyada ay markasta jeclay inaan fanka ka baxo, maanta yara xanuunsanayso, waxaan dhahay maadaama hooyadaa saas kuu jecesha, adigana Xamda ay go'aanso ka qaasay kugu farxdo, maybe ba inay igu caafimaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Ilaahay caafiyo.
Aamiin, ilaa caafiyo.
Hooyo, walaalo, waan u ducaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waa laga yaabaa sidaa sheegtaba inay tahay hidaayadii Ilaahay xaggeeda caafimaadka ku saaray. Waxa ay jeclayn inay aragto ahayd in gabadheedii ay fanka iskaga harto. Dabcan habeen baad go'aan gaartay intaad seexatay, Xamda, oo aad tiri waa inaan fanka iska daayaa iyo heesihii aan qaadi jiray. Marka Dabcan go'aan aad u fiican weeye oo aan kugu dhiirigelinaya weliba anigoo si shaqsi ahaantayda. Marka ma muddaad ka fakeraysay arrintan?
Laakiin anu waxaan u malaynayaa in ay adag tahay go-aankay fanaaniintu qaataan ee ah fanka waan ka baxay. Anu waxaan u malaynayaa wallahi inay adag tahay, aad inay adag tahay u malaynayaa weliba 100%. Markaa bal waan eegaynaa insha Allah in ay fanaaniintii dee hore uga baxay fanka ay kusoo laabtaan iyo in kale, sababtoo ah waan aragnay fanaaniin badan oo fan ka baxday oo kusoo laabatay, way dhacday, ma garanaysaa. Sababtaasaan markaa idin leeyahay way adag tahay dadka badankoogu say fanka uga baxaan, aad buu adag tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa qofkii rabaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo arrintaas inuu ka madoobeeyo.
Mise cid baa waalidka marka laga tago ku siisay waano iyo wax sheeg kale, mise waa arrin adiga aad go'aansatay? Sidee bal inooga sheekay sida go'aankana kugu dhashay, Xamda?
Horta waxaa la far kaliya fool ma dhaqdo. Talada ahaan marka walaashaba aniga markasta talada siinaa oo soo joognaa markii gabadhaan isku xigno Nimca la dhahaa, gabadhaas markasta la tashanaya waxaan dhahay haddaan saa samayno kawaran, iyaduna way iga qaato, okay bay dhahday. Marka habeen anagoo isla fadhino waxaan go'aanay inaan hooyo aabba wacno, aan dhahno waa kaas fankii waan faraha ka qaadnay, anaka marka waagu baryaa shaacinina hadduu Ilaahay ka dhigo. Hayay dheheen hooye, alxamdulilah aad baan ugu faraxsan, shacabkaygana si fiican iyaguna ii garab istaageen markaas soo dhegeen.
Waaya, aan kusii socdo waxa yar. Waxaa soo hadal qaaday saaxiibta Nimco, maasha Allah. Arrin
Saaxiibteen maa walaasheed weriye walaasheed weyn.
Aad iyo aad u fiican weeye. Qofka saaxiibka waxaa la yidhaha saaxiibka, saaxiibna wuxuu kugu taageeraa waxa wanaagsan, saaxiibna waxaa laga yaabaa inuu kugu taageera wax xun. Marka Nimca dabcan runta oo hambalyaynana inay go'aankaasi kula qaadatay, kuguna dhiirigelisay. Waaya, taa marka laga tago, marka waa wada dhalateen, maasha Allah.
Aa dee waa maxay wada dhasheen, anigii waa yaabahaysin, waa maxay video ka sheekey.
Adinkoo walaalaba haddana wada saaxiiba tihiin. Waayo, taa marka laga tago, marka Xamda, dabcan Nimco waa walaasha, haddana waa saaxiibka sidaad noo sheegtay. Waaya, arrintan marka ma muddaad ka fakeraysay oo aad maskaxda ku haysay inaad go'aankan qaadato, mise waa wax degdeg kuugu dhashay?
Anu waxaan odhan lahaa qofku markuu wax ka fikiray inuu muddo ka fikiro weeyaan. Anu waxaan odhan lahaa qofku hadduu wax inuu ka fikiro rabo inuu muddo ka fikiro weeyaan ma odhan lahaa, laakiin iyadu waxay ku jawaabtaan eegnaa. Laakiin anu waxaan raacsanahay dadka muddo ka fikiri lahaa wax hadday sameynayaan. Imika haddaan rabaa inuu YouTube iska daayo, muddaan ka fikiri lahaa ee maalinta sababtoo soo idinma yidhahdeen YouTube iska daayay, sababtoo ah haddii aan si dhib yar u yidhahdo YouTube-kan iskaga daynayaa, inaan si dhib yar ugu soo laaban karo.
Hagaag, waaya, dib baan ku celinayaa Xamda. Goormaad fanka kusoo biirtay? Bal inooga sheekee.
Walaala, waxaan kusoo biiray 2000 sideedaad, laakiin fanka caadi waxaan u shaacbaxay 2015.
So markaas waxaa aad baan u malinayaa markii Faarax Murtida isla soo qaada u malinayaa. Ha haddaad doonaysiin fiidiyogu waxaa soo daawan karti, waxaa kasoo daawan kartiin wariyaha Mawlid Xaaji Cabdi Facebook mooye YouTube male baan u malinayaa, xagaa kasoo daawan kartiin. Laakiin ha imikood ogeetay ma malinaya dee Xamda Yar waxay fanka uga baxday iyo in masiya waxaa la tusinayay waxba ku riyoontay malaha waxyaabaha YouTube la soo dhigay beenta waxaas ma jiraan, ma garanaysaa. Fanaan walbana waxaa belelaya markuu fan ka baxo. Marka haa, qofkii fan ka baxay kulli isagu baa iskaga baxayaa. Xamda Yar markaa fanka imika ka baxday, waan arki doonaa wixii cusub ee soo baxaa. Khayr bama in la jeeniyaadee waynoo video dabadu dhahay, laakiin in uu su-aal weydiiyahay maadaamay fanka iska daysay inuu weydiin doono laga yaabaa dee, sababta video ugu dheeraaye. Maxay noqonaysaa malaha, maxaad noqonaysaa abosha iyada inaan weydiiyey imika, maxaad noqonaysaa malaha, youtuber baa noqonaysaa mise meel waxaa iska yar furanaysaa supermarket iyo waxaa kulli gabdhu waxaa iska jeceliya, magaranaysaa, iyo makeup iyo waxaa. Taa waan jeclaan inaan weydiiyo. Inay video dambe la yidhahdo. Peace.
Inta wiil